Senator Leyla Nuur Maax iyo Xildhibaan Dr. Saciid Maxamed Cali oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan kusoo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kuwaas oo ka kala tirsan aqalka hoose iyo midka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa xaflad mahadcelin ah u qabtay ergadii iyo dhammaan dadkii kala qayb qaatay in ay ku guuleystaan xilkan loo igmaday. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay madasha ayaa labada xildhibaan kula dardaarmay in ay sida ay tahay ay u gutaan waajibaadka loo igmaday.
Weli intaan Kismaayo joognay ee doorasho ka dhacaysay ee xildhibaano aan dooranaynay sidan oo kale, ani kolley ma istaagin hadda ka hor, ma aan arag nin intuu iskugu yeeray dadkiisii xildhibaan oo soo baxay oo xaflad sidan oo kala qabtay ee haddii Ilaah yidhaahdo dardaarankiisii iyo wuxuu dhihi lahaa kelmadihiisiina ka dhihi doono kolley, ee intii ehelkeed intii dooratay dib u xasuustay. Anigu kolley waa imaantadan maantan arkaya. Marka waxay ka duwan tahay marka waxyaabihii aan hore usoo aragnay ayay ka duwan tahay. Waa xaflad la dhihi karo haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa midii loo baahnaa oo keliya inay tahay.
Waxaa looga baahan yahay xildhibaanadeennan aan dooranay maantana aan sida quruxda badan aan mataqaanaa usoo dhaweynay, ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay nooga duwanaadaan xildhibaanadii hore.
Senatarada Leylo iyo Saciid waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinku ducaynaynaa mas-uuliyaddii aad qaadeen oo aad u qaadeen ehelkii oo idin doortay inaad si waajib sharciga aga soo baxdaan.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, ayaa madaxda Jubbaland uga mahadceliyey in ay u soo saaraan laba qof oo howlkar ah.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaa Alla subxaanahu wa tacaala nasoo makansiiyey kulankan qiimaha badan. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo aan qeyb ka ahay, isla markaasna suurtagelisay dee amnigan iyo inay noo soo saarto senataradan iyo xildhibaanadan ka tirsan dowladda federaalka, juhdi adag ku bixisay, reerkan qayb ka ahaa.
Senator Leyla Nuur Maax iyo Xildhibaan Dr. Saciid Maxamed Cali oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland iyo dhammaan dadkii ku garab istaagay in ay ku guuleystaan xilkan.
Waxaan idinku bogaadinayaa inaad dowladnimada fahantaan. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan dowladnimadii fahansannahay, in maanta maxay hayday Jubbaland ay tahay aabbaha dowladnimada aynu jaranjarta ka korayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Waxaan leeyahay nabadda maanta la taagan yahay dee madaxiinaanu ku taagannahay ee hore u socda.
Anoo ku hadlayo afkiina, afka senatarka iyo wasiirkaba, waxaan salaan gaar u dirayaa Madaxweyne Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Salaanka bacdi, haddee waxaa waaye annagu idinkaana soo doortay, Kismaayaana laga doortay, dadkana doortayna idinka waayo, reer dadka iska lahaayo kursiga oo na soo doortay. Haddaan loo mahad celin, Ilaahna ma loo mahad celinayo. Annagu waxaa u nimid inaan idinka idin mahad celino, idinku mahad celino inta juhdi oo dhibaatada iyo idin soo martay oo aada nagala soo marteen inaad na soo saartaan, iyo dhammaan reer Jubbaland sida wanaagsan ay ugu shaqeeyeen inaan annaguna soo baxno.
Leylo Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.